Kulankan oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo haween ayaa ahaa mid wadatashi ah oo beelaha Banaadiriga ay uga arrinsanayeen maqaamka caasimadda iyo sidii bulshada Banaadiriga looga talagelin lahaa arrintan. Madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga ayaa kulankan soo qabanqaabisay, waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay agaasimihii hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cadde.
Annaga iyo Jareerweyne in 0.5 na lagu daro meeshaas, annaga waxaan u arkaynay wax xaqdarro ah, laakiin waxaan raacnay oon qaadanay maadaama la yidhi xaq lama xal lama rabe, xaq lama rabe, xala la rabaa. Waa qaadanay, laakiin hadda waxaan taagannahay maadaama hadda loo socdo dhibaatadii badneedna yaraatay, in haddana qalinna lagu dulmiyaan diidannahay. Intana waxaan u fadhinnaa midaynta Banaadiriga iyo maqaamka Muqdisho inaan ku yeelanno haddaan Banaadiri nahay kaalinta ugu weyn Soomaaliya oo dhanna aan u sheegaynaa in aan xaqaas annaga leenahay.
Xubnihii kala duwanaa ee kulankan ka qayb galay ayaa sheegay in bulshada Banaadiriga ah ay ka maqan tahay xuquuq dastuuri ah, islamarkaana ay doonayaan in aan iminka lagu dulmin maqaamu samaynta caasimadda.
Hadafka madasha aan abuurnay, madashan waa madal loogu dhan yahay Banaadirigoo dhammaan, midaas Caseer ilaa Raaskambooni, nin kastoo ku abtirsada bahweynta Banaadiriga madashan wuu ku dhan yahay. Innagana waxaan nahay guddi farsamo, ma nihi guddi joogta ah. Waxaan nahay guddi farsamo. Awooddan waxaan u wareejinaynaa oday dhaqameedka Banaadiriga inay sameeyaan guddi.
Marka dadka laba ayay kula baxaan, u dhashay iyo ku dhashay. Annaga waxaan nahay Banaadir haddaan nahay u dhashay, waxaan annaga ogeyn ma socon karo. Maqaamka Banaadirga dadka lala tasha lahay annaga way reer Banaadir, annaga way dadka maqaamka lala tasha lahaa, sababtoo ah ku dhashay mani ee u dhashay ayaan nahay.
Dowladda wixii naga jiray inaan wax ka helno gobolkan sidiisaba annagaa u dhalanay, annagaa ka mid ah dadka u dhashay. Maantana maanta maaragtay meesha aan ka joogno wax isleh ma aha. Marka insha Allahu tacaala waxaan qabaa dadaal badan hala sameeyo, waaba la sameeyey haddaba haddii halaan la helay.
Banaadir waa israacdaye. Madaxweyne Xasan Shiiqa wuxuu dhahayay tareenkan yaa laga harin. Annaga tareen ma dhihi mayne, doomaha yaa laga harinaan leenahay. Marka waxaan leenahay doomanka ha la soo raaco, yaa la kala harin Banaadir.
Dowladdeena waxaan ka codsanaynaa, ku celcelinaynaa, annagu dowlad diid manihi, waxaanu nahay dad dowladda jecel, soo dhoweeya. Waxaan ka rabnaa maqaamka gobolka Banaadir inaysan cid kale la gorgortamin ee mudnaanta kuwaad ah Banaadiriga la siiyo.
Maqaamka ha noola caddeeyo, faahfaahinas u baahan yahay, waa daboolan yahay. Suuq madoona wax ma lagu kala gato. Bisha see qoraxda bannaanka dhulka u ifiso, wax u cad wax aan u kala qaadano. Maqaamka gobolka Banaadir waa u baahannahay, anakaa u baahan haddii Banaadiri nahay.
Madaxweynahaas dalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, waxaan leeyahay in Banaadir maanta waa soo jeedaa, waa soo jeedaa, xaqooda in la siiyo. Xaqan leenahay, waajib xaqan u leenahay, waajibaan leenahay, xaqayna diina maqaana Soomaaliya ma soconayso.
Haddii ay soo baxaan dhalinyaro wada waxbaratay, odayaashii fikradahoodii isku darsado, markaas Soomaali weyn wayna aqoonsan kartaa, misena wax waa la qaybsan karnaa. Laakiin haddaysan dhicinbo in aan anaga banaanka soo baxno, taas waxay noqonaysaa in hadal keliya oo afartan darbe ay joogayaan oonan meel fog aysan gaaraynin.
Waxaan nahay dad degan beelaha Banaadiriga, Banaadir deganaan nahay, dadka lagu soo degayaan nahay. Xuquuqda maqaamka Banaadir waxaan xaq u leenahay inaan anagana nagala tashto. Wax badan dulmi waa soo aragnay hadda, laakiin dulmiga diyaar ma unihi.
Marka waxaan dowladda annaga u soo jeedinaynaa in maqaamka Muqdisho ee reer Banaadir ay ku yeeshaan qayb weyn, maadaama ay magaalada Muqdisho ay yihiin dadkii loogu yimid.
Guddoomiyaha madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga, Cabbaas Maxamed Axmed, ayaa ugu dambeyn warbaahinta u akhriyey bayaan laga soo saaray kulankan.
Bayaankan ujeeddadiisu waa in beelaha Banaadiriga ay ku soo bandhigto dareenkeeda ku aadan doorka ay mudan yihiin inay ku yeeshaan maqaamka gobolka Banaadir, ahna caasimadda dalka ee loo qorsheynayo, iyadoo la ogsoon yahay in gobollada dalka la wada degan yahay, haddana in dowlad goboleed ama maamul goboleed kasta ee dalka ka dhisan mudnaanta la kala leeyahay Oo gobol walba dadka deegaanka asalka u ah mudnaanta gaar ah la siiyo. Iyadoo taas la raacayana, waxaan shaki ku jirin gobolka Banaadir ay leeyihiin mudnaanta koowaad dadyowga ama beelaha ku abtirsada Banaadiriga. Dadka Banaadiriga waa dad ku abtirsada deegaanka Banaadir asal ahaan, isla markaana ku leh taariikh fog oo kumanaan sano kadib ka badan, waana dadkii ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho walaalada Soomaaliyeed, isla markaana kaalin mug leh ka qaatay halgankii gobonimodoonka Soomaaliya, kana mid ahaa 13kii dhalinyaro ee xisbiga SYL. Waana dad jecel nabad, ku wada noolaansho, midnimo iyo dowlad jecel. Waxaan si qadarin leh ugu codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi, guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xasan Jimcaale Madaale, xildhibaanada qaranka inay nagu garab istaagaan, mudnaanta koowaadna nagu siiyaan dhisidda maqaamka gobolka Banaadir, maadaama aan nahay dadka asalka u leh gobolka Banaadir.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.